Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya may ahayn. Ilaahay bayna dilaaye. Ninka ku yidhi baarlamaan baa lahaa been buu sheego anaa.
Lacagtii aad soo qaadateen Somali Stability Fund, kolley laba madaxweyne horaa joojiyey arrintaa lacagtaa. Ka commission ahaana dee annagu dee lacagaha doorashooyinka kolley mas-uul kama nihin.
Qaarkay dhalinyaradii meesha joogtay markii dambe way iga xishoodeen. Dee waxay yidhahdeen maaha adiga, wejigaygii iyo waa kala weynaaday iyo
Waynu ognahay in, maxaan ku idhahdaa, dad mar hore isdiiwaangeliyey maanta kalarkiisii qofkiisa.
Caalamka iyo shacbiguna wuu idin ammaanay, inkastoo markii hore tuun aanu ka qabnay oo dardaaran aanu sii siinay kulankii ugu dambeeyey inu kulan.
Doorasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana.
ma soo gaadhin
Kolley waxaan codsan lahaa horta inaad marka u horeysa ka guddoomiye ahaan warbixin naga siiso bal hawshii doorashada ayaan galnay, wixii caqabadaad kala kulanteen, sidii ay wax u magaranaysaa suuro, wixii idiin suuro geli waayey, wixii idiin suuro galay, wixii culays, wax walba halka uu istaagay, inaad warbixin guud naga siiso ayaan marka hore ka codsanaynaa.
Kolley dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisannay, culayskay lahayd iyo dhaqaalahoo adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoontihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranku ku shaqayn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kole waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa wakti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa wakti run ahaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imaka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay. Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waktigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay saynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku howlanayn. Waxaa kaloo jirtay doorashooyinkeenna, doorashadii u dambeysay aynu qabanno, boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ama qarankaa bixiyey, intii kale waxaa bixiyey oo naga caawiyey deeq bixiyaasha. Mas-uuliyadda ugu sarreysa qabsoomidda doorashadu ay saaran tahay madaxweyne qaranka oo qodob dastuuriya ay tahay, isagiina uu yidhi xilligeedan ku qabanaya. Annagu waxaanu marka ku wargelinaynay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo, diyaar gorigeediina aanu bilownay biidni illaah, qorshayaasheedii iyo budgetkeedii iyo waxeediina aanu imaka iyo hawlaheediina aanu gacanta ku hayno. Taas safar baanu ugu baxno, Nairobi baanu tagnay. Waxaanu la kulannay markaa dowladaha, khaasatan doorashooyinkii hore inaga caawiyey iyo dowladaha imika daneynaya inay waxnala qabtaan, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda muxuu ahaa EU-da, safaaradda Danishka iyo FCDO ama dowladda Ingiriiska.
Caalamka iyo shacbiguna wuu idin ammaanay, inkastoo markii hore tuun aanu ka qabnay oo dardaaran aanu sii siinay kulankii ugu dambeeyey inu kulannay, laakiin shaqadaa Excellent baa u qabateen si wanaagsan. Saddex su-aalood baan anigu idin weydiinaya, guddoomiye. Xoga aanu helayno lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka agabkii doorashooyinka aaw si toosa u soo iibsaday oo muxuu ahay markaa aanu qandaraasyo marin. Arrintaas hadday jirto waad nooga jawaabi. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, haddii ay jirto in komishinku si toosa u soo iibsaday agabkaa doorashooyinka oo aanu qandaraasyadii qaranka aanay marin, maxaa sababay oo loo marin waayey?
Commissionka qandaraaskiisu wuu u madax bannaan yahay. Ha u madax bannaanaadee, waxaa waajib ku ah ama aan u sameynay in si daah furan loo xayeysiiyo dhammaan agabkii qandaraasyo ahaa ee aan qalab un ahayn ee ballot paper ahaa. Waxay galeen international tender process, waa la xayeysiiyey, dokumenadoodina waanu haynaa. Marka dhammaan qandaraasyada commissionku, sida uu xeer ku dhigay xeer 91, way u madax bannaan yihiin oo ma maraan guddida qandaraaska ee muxuu ahaa qaranka.
Horta awalan waxaan aada ugu bogaadinayaa halkan oo maanta inoogu yimi commissionkii qaranka ee doorashooyinka oo sanadaha u dambeysay cidda qore xilkoodii saani ugu guulaysatay, inagoo walaac ka muujinay, inagoo dardaaran siinay, iyadoo dadka oo dhami wacdiyayeen nimanka si cad oo clear ah ugu guulaystay inay dalkii si yar u dejiyaan oo tensionkii oo dhan dejiyaan, ummaddii soo kala baxdo. Hase yeeshee mid unbaa xoqosha jirtaa, taa aanoo yaro dhiibteen odaygiiba 14-kii laha ku qabsoonto ayaanu anaguna jecelay si yaroo logica. Dee rag waa soo rafaadano 3 sannadood iyo bar baarlamaan way sheeganaya may ahayn. Ilaahay bayna dilaayeen. Ninka ku yidhi baarlamaan baa lahaa been buu sheego, anaa idin leh. Baarlamaanku dee waa legislative, kuwii aynu dooranay ee aynu dooranay inay dalka maamulkiisa hayaan ayaa baarlamaankii isku dubay. Cadaaladdii kala reebi lahaydna may kala reebino, waxay noqotay maqaaxin nin leeyahay oo meesha loo doorto oo fadhida. Publicly baan u sheegaya. Markaa baarlamaankana way dulman yihiin, wixii lala qaban karo annagu kama gabownaya, waa in lala qabtaa. Waa ka baxay.
Gobollada Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala maqan yahay. Gaar ahaan gobolkii Sool la odhan jiray waxaa laga hayaa oo inala hadeerto inuu diyaar degmada Caynabo. Sidee ugu tala gasheen inay doorashadu uga dhacdo? Xeerse ma u haysaa? Doorashadii madaxtooyada kharash intee leeg ayaa ku baxay guud ahaan? Mase samayseen xisaab celin hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan golaha wakiilada?
La wadaagtay baad
Waan la wadaagteen, haa, waa iga dhantay.
Waxa weeyaan oo taasii xoojinaysaa doorashadeennii meelo badan oo waxa jiray lagu noqnoqday doorashada, bale kaadharhka ay isticmaal dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen. Taasina maxaad idinka yaalla iminka? Ma taasay la xidhiidha caqabadaasiyo dadkan iyo wejiyadoodan kala soocsanayn? Ma shaqa xumaa jirtay? Ma nabadgeliyo iyo fowdaa ka baqanayseen baa sababtay? Su-aasheeda ugu dambeysaa waxa weeyaan caqabadaha idinka hor yimid eed xusteen inaad diiwaangeliseen ilaa 100 iyo dhowr iyo 90 qodob, caqabado xeer oo maadaama aynu doorasho gelayno, caqabado xeer maxaa ka mid ahaa oo idin haysto oo aad u baahan tihiin oo goluhu inuu idinkala shaqeeyo?
Kolley anigu wuxuun baan ka jawaabi doonaa su-aashii Xildhibaan Yuusuf Bareere oo ahayd lacagtii aad soo qaadateen Somali Stability Fund. Kolley laba madaxweyne horaa joojiyey arrintaa lacagtaa. Ka commission ahaana dee annagu dee lacagaha doorashooyinka kolley mas-uul kama nihin. Annagu wixii technical ee farsamo ah baanu shaqo ku leenahay. Dhaqaale hadday noqotona madaxweynaha bixiya, xeer hadday noqotona dee baarlamanka ka shaqeeya. Marka annagu lacag iyo wax la bajetgareeyey iyo cid SSF oo aanu la kulannay horta midna ma jirto. Haddii SSF la qaadanayo iyo haddii kaleba waa hawl u taalla qaranka iyo stakeholderska, idinkuna aa ka mid tihiin. Laakiin wararkaasi waa iska been iyo barabaganda ayay u badan yihiin.
Diiwaangelinta waynu dareensannahay in mar walba dad qaan gaari karayaan. Waynu ognahay in, maxaan ku idhahdaa, dad mar hore isdiiwaangeliyey maanta kalarkiisii qofkii isbedeli karo. Diiwaangelinta aan samaynaynay horta ma noqon doonto mid aanu kolka hore annagu intoon gaan gaadhnaanu dhahno taasaanu samaynaynaa. Mar walba tallaabo kastoon qaadaynaa waa mid aan la wadaagayno daneeyayaasha aad ka mid tihiin, xisbiyadii ka mid yihiin, oo mar walba la isla qaadanaya nooca diiwaangelin wajahayno waa mid aynu isla meel dhigayno marka horeba. Waxaa intaas aynu taa u helo, waxaa hadda aan iclaaminay khuburo inoo eegtaa diiwaangelinta inoo soo socota qaabka aynu ku gali karno ay noqon karto, oo aynu xayeysiinay, weli aynaan furin, maxaan ku idhaahdaay, la kala saarin, oo heer caalamiya oo aanu rabno sidee ugu fudud oo diiwaangelin loo qaban karaa. Dhammaan masiiro baa laga soo bilaabaya, dib baynu u bilownaa maya ema waxaynu ka bilownaa dadkaa sawiradoodu dhammaadeen baa farsamo ahaan la bedeli kara. Marka dad expert ayaynu dalbanay.
Weeye runtii cabashadaas way jirtaa, gobolladoo dhan bay ka jirtaa, meel walba ilaa Hargeysa ilaa bari ilaa galbeed way ka jirtaa in goobuhu cidhiidhi yihiin, kala fog yihiin, way jirtaa. Marka waxaa noo qorshaysan runtii inaanu goobaha dub ugu noqono oo assessment lagu soo sameeyo guud ahaan waddanka oo dhan.
Waxaa jiray ku noqoshada doorashada xildhibaan. Annagu kama warhayno dad ku noqnoqday doorasho, laakiin de waa dembi qaran. Waxaa jiray goobaha waxaa joogay dhammaan muxuu ahaa xisbiyada iyo ururada, waxaa u fadhiyey muraaqibiin. Shaqada muraaqibka waa ka kow in uu observe gareeyo, eego habsami socodka goobta iyo sida qaabka loo codeynayo iyo sharciga ma loo waafaqsan yahay. Haddiiba ay jirtay goob muraaqib fadhiyo oo sharci darro ay dad ku codeynayeen, waxaa jira form la yidhahdo foomka cabashada oo muraaqib kasta uu buuxinayay. Foom cabasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta, heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana.
Ma soo gaadhin
Sanaaduuqdii cabashooyin ka soo noqdeen dhammaantood waa la wada furay, iyaga oo task force-ku wada fadhiyaanoo midhmidh baa dib loogu tiri.
Doorashadii hore miisaaniyad bay lahayd iyo kharash loogu talagalay in doorashada lagu qabto, way dhammaatay. Waxaan idin weydiinayaa lacag ka soo hadhay oo akoomadiina ku jirta, akoonka guddida ku jirta oo hadhaayo balance ma jirtaa? Hadday jirto waa imisa? Lacagtii ugu dambeysay ee laga saaray akoonka guddida imisay ahayd? Goormaase laga saaray?
Midna waa iga soo jeedin, midna waa iga su'aal. Soo jeedinteedu waxaa weeye, marka horeysa 2002 adigaa idinkoo sheegay in ay ahayd diiwaangelintii ugu horreysay la qabtay, oo ilaa imka intii ka dambeysayna tii unbaa registrationkeedii marba wixii kusoo kordhay la kordhinayay. Waxaa kordhay magaalooyinka gudahoodii, way kordheen. Magaalooyinkii 2da kilomitir ahaa qaarkood waxay marayaan 10 kilomitir. Tuulooyinkii degmooyinka qaar tiradoodii kala barh bay ku kordhayba, oo tuulooyinkii kala bar ayaa ku kordhoo, taana sanduuq baa la dhigaa, taa kalena sanduuq lama dhigo. Maadaama aynu dhowr iyo 20 sano ka soo joogno diiwaangelintii, waxaan soo jeedinaynaa in la qabto diiwaangelin buuxda oo cusub oo la odhan karo 2025 waa diiwaangelin cusub, oo tuuladii laga tegayna lagu daro, goobihii xaafadeed ee magaalooyinka gudahooda ahaa ee kala fogaadayna extension loo kala durkiyo. Waad ogtihiinoo iskuul qoraa isugu imanayaan 20 sanduuq, dadku meelay kala qabsadaan, iyadoo oo la kala heli karayo in la kala durdurkiyo haddii la waayo. Waxaa berigii aynu diiwaangelinta ugu horreysa bilownay, qoladii guddida ahayd ee shaqaynaysay waxay door biday boosishanadii ay dowladdu lahayd, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday meel dee dowladii gacanta ku hayso. Laakiin taa inaan lagu joogin iskuullada, guryaha shacabka, meel la kiraysto, boosishankii loo arkaba in dad joogo sanduuq loo dhigi karo in loo doono position.
Marka dadkii jaamkan faraha badan iyo dee cabashadan faraha badanna way naga haysataa. Waxaan soo jeedinayaa haddii la geliyo diiwaangelin in diiwaangelin buuxda la galo, qarankana aad taladaa u gudbisaan, annaguna aan u gudbino, oo aan la noqonin inaan ilmo yaroo kordhay iyo qof kaadh ka lumay. Aniga kaadhkaygii carruur dhallinyaradii meesha joogtay markii dambe way iga xishoodeen, dee waxay yidhahdeen maaha adiga, wejigaygii iyo waa kala weynaaday iyo saasan bay u eegeen. Marka anigoo weliba ay garanayeen oo ay ixtiraamayeen oo ilaaheen waa xildhibaan, sanada sawirkaygu ma dhowaa. Marka waxaa wanaagsan in dhammaan lagu wada noqdo bahalkii oo hadda aynu nahno 25 wixii indhaha iyo qalab aynu baxnay dhammaystirano. Taasi waa iga soo jeedin. Mid kalena waan idiin sheegi lahaa, waxaan lahaa xaggiin lacagtiin aad ka jawaabtay inaad tahdeen maanaan soo qaadin manaanaan u tegin, dee waan ku mahad celinaynaa. Lacagta dowladdu inay qaabilsantahayna waa la soconnaa, oo wixii adduunka kharash ku baxaya doorashooyinka dee dowladdaa laga sugaya, ama meel ha u doonato ama qasnadeeda ha ka bixiso, laakiin idinku fuliyayaashii hawsha markaa lasoo dhammaystiro fulinayay baa tihiin. Hadalkaa kolley waad naga shaafideenoo waanu ku anqacnay. Doorashooyinkii inoo dhacay, halka qodob imika la yar xoqonayaa waxa weeye doorashooyinkii inoo dhacay ama saaxiibadeyni weydiiyeen waxay ku saabsaneed xisaab celin, xisaab celintii xafiiskii oo dadka kii xisaabiyaha guud, guddadeedii dabagalka, waxba ma la soo wadaagteen golaha ku saabsan xisaab celin? Taasina waa iga su-aal. Haddii aad se la wadaagteen wax maaragtay warbixinahoo aad naga siin kartaan ma jirtaa imika?
Markaa suurtagal ma tahay mise idinku jirtaa qorshaha sida caalamku uu yahay in doorashooyinka, maadaama aan barannay in laba doorasho iyo wax ka badanba la qaban kara hal mar, inaan doorashooyinka hal mar ka dhigno?
Tahay doorashooyinka waa la mideyn karaa haddii qaranku ku heshiiyo. Aniga iyo Ibraahim waxaanu ka qayb galnay doorasho oon observer ka ahayn, lix doorasho oo isku sidkan oo Nairobi lagu qabtay. Dhammaantood haddii qaranku ku heshiiyo in doorashooyinka meel la isugu geeyo waa la qaban karaa, technical ahaan iyo farsamo ahaanna diyaar baanu nahay. Lixda sanduuq saasaa loo dhigay, qof walba lix ballot paper buu qaadanayay, wuu kusoo kala codaynayay. Weliba dee annagu dumarka haddaanu nahay, iyagu dumarka mid bay lahaayeen u khaasay ku tartamayeen oo xisbiyadu siiyeen. Weliba annagu waxaanu jecelnahay haddii la aamidaysaan oo qaranku saa heshiis ku gaadho in dee waa taasoo meelna kama soo baxnay in sanduuq gaar ah dumarka loo sameeyo aan annaguna ku tartano sanduuqa iyaga.
Waxaa jira nidaamo xisaab celin oo la maro institution qaranba waajib ku ah. Marka annagu diyaar baan u nahay inaan alaali wixii xisaab celina muxuu ahaa nidaamkaa marino. Nidaamkaas markaanu u gudbino ayaa laga arki karaa budget kasta iyo head item kasta wuxuu ku baxay, wixii ka hadhay, wixii loo isticmaalay iyo wax walba. Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeyana waa kaa kolley Commissioner Faadumana taabatay. Commissionku dee xeer 91 buu ku aasaasan yahay. Xeer 91-na wuu caddeynayaa doorashooyinka commissionku qabto ama doorashooyinkeenna oo ka kooban doorashada madaxweynaha, doorashada muxuu ahaa asxaabta qaranka, doorashada golaha muxuu ahaa wakiilada iyo golaha deegaanka. Intaa wixii ka sarreeya hadday noqoto midayntooda iyo kala reebidooda, waxa weeye waa national issue. Wax commissionka quriga odhan karo muxuu ahaa ama ka go-aan gaari karo maaha. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay amaanu diyaarinaynaa qorshayaasha aad ka soo hadasheen ee carqaladaha diiwaangelinihii aynu soo marnay in wax laga bedelo oo loo fududeeyo muwaadinku siduu codkiisa ku dhiiban lahaa, ka horna isu diiwaan gelin lahaa. Marka wax alaali wixii cillad farsamo ah ama arrin farsamo ah, annagu xeer nidaamiyaal baanu leenahay, diyaarna waanu inaan wax ka bedelno, idinlana tashano. Oo imika diiwaangelintan haddaynu qaabkan campaignka ah ka bedelayno oo ay iska soconayso, waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada tashano ka qaran ahaan. Way jirtaa caalamka modelo kale ama qaabka u shaqeeyaan inuu qofku isdiiwaan gelin karo sanadkii muxuu ahaa xilliguu doono. Way jiraan dadka qaar ku codayn kara meel kasta muxuu ahaa, laakiin innaga qaabkan aynu imika u diiwaan gelinaynay duruufaha keenay. Duruufaha keenay haddii aynu helayno wax fududeeya oo muxuu ahaa technology kow ka yahay, annagu ka commission ahaan diyaar baanu nahay.
Laakiin su-aalahan badankii maanta idinka guuxaya waxay u badan yihiin su-aalo u baahan talooyin qaran ee aan commissionka qura ku koobnayn. Hadday yihiin furista goobahan, waxaa la cayimay muddo dheer, populationka iyo migrationkuna wuu isbedelay intii oo dhan. Furistoodu waxay u baahan tahay daraasad qoto dheer, waxay u baahan tahay daneeyaashoo dham inay ka heshiiyaan. Komishineradii hore sidii horun baa lagu waday, annaguna sidii horun baanu ku wadnay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20 si aad.